Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barteena Xogmaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Waxaynu soo qaadan doonaa dagaalka u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Waxa uu galay maalintii 200aad oo dagaalka uu ka soconaya jiida Gaza. Waxaynu sidoo kale aynu eegi doonaa falanqeyn kooban oo aynu ku sameyn doono wararkii ugu dambeeyey Africa, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo weli taagan. Wadahadal ayaanu kala furi doonaa golaha militariga dalka Niger in ciidamadeeni ay sii joogaan wadankaasi Niger. Barnaamijka sidoo kale waxaad ku daawan doontaan wakaaladaha saaki waxyaabihii ay ka qoreen Soomaaliya. Dowladda Uganda waxa ay ku adkeysanaysaa in ciidamadeedii haddii xitaa howlgalka ATMIS uu soo gabagaboobo in aysan kala bixi doonin Soomaaliya. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa markab dagaal oo laga leeyahay dalka Turkiga oo maanta la filayo inuu kusoo xirto degada magaalada Muqdisho, kaasi oo qayb ka ah howlgalka lagu ilaalinayo badda Soomaaliya iyo heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gaartay dowladda wadanka Turkiga. Intaynu qodobadaas iyo falanqeynta aynu sameynayno, waxaan idinku soo dhaweyneynaa in aad dhinaca aragtiyihiina comitiga aad kaga soo dhiiban doontaan warbixinada aad daawan doontaan. Soomaaliya oo kale haddii aynu ku horumarno, hadalhaynta ugu weyn waxa ay tahay degada magaalada Muqdisho. Waxaa lagu wadaa in saaka uu kusoo xirto markab dagaal oo dowladda Turkigu ay leedahay, kaasi oo ah markabkii ugu horeeyay ee howlgalka Turkiga ee loo saxiixay in 10 sana uu sugo xeebaha Soomaaliya, xasiloonideedii iyo guud ahaanba badda Soomaaliya. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa saaka waxaa lagu wadaa in ay tagaan degada magaalada Muqdisho, iyagoo soo dhoweyn doona markabkaasi iyo sidoo kale saraakiisha Turkida ee la socota. Waxaa la filaya ayaa laleeyahay dhowaan heshiiskii lagu saxiixay amaba ay kala galeen dowladda Soomaaliya iyo Turkiga in qeyb uu ka yahay markabkan, waxaana toos u bilaabanaya howlgalka Turkiga ee degada magaalada Muqdisho saaka kusoo xiranaya ee uu ka sameyn doono amni sugis xeebaha Soomaaliya. Markabkan waxaa la sheegay in uu sido qalab lagu rakibayo xeebaha dalka oo ilaalada amniga ka qayb qaata, diyaarado sahan sameynaya, doomo iyo agabyo kale oo muhiim u ah howlgalka Turkiga ee Soomaaliya. Waxaa suurtagal ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka qayb galo munaasabadaasi lagu soo dhaweynayo markabka iyo sidoo kale saraakiisha Turkida ee la socota. Gebi ahaanba waxaa la hakiyey, sida wararka ay noogu soo gaarayaan, shaqadii ka socotay degada magaalada Muqdisho. Ganacsatada waxaa lagu wargeliyey in ay sugaan oo ay shaqada joojiyaan maalmaha ay socoto hawshan oo ballaaran. Wadooyinka aagga ee degada magaalada Muqdisho soo gelaya ayaa dad goobjoogayaal waxa ay noo xaqiijiyeen iyo dadka deegaankaba in ay xiran yihiin, waxaana la qorsheeyey mar hore maadaama markabkan uu sido ayaa laleeyahay xamuul iyo saanad culus oo uu maalmo usoo socday degada magaalada Muqdisho si uu usoo gaaro Soomaaliya. Soomaaliya horey waxa ay heshiis iskaashi difaaca la gashay dowladda Turkiga, kaas oo lagu ilaalinayo xeebaha Soomaaliya. Sidoo kale shidaal waxaa looga qodayaa gudaha waddankan Soomaaliya. Sanadka 2025 dowladda Turkiga ayaa Soomaaliya ka bilaabaysa qodista shidaalka, sida uu shaaciyay wasiirka tamarta ee dowladda Turkiga. 10 sano ayuu sii joogi doonaa Soomaaliya howlgalka Turkiga ee loo saxiixayba ilaalada xeebaha Soomaaliya. Muddadaas waxa ay dowladda Soomaaliya ku dhisi doontaa ciidanka badda, sidoo kale waxa ay kusoo saari doontaa shidaalka dalka ku jira. Arrimahan oo dhan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii dowladda Ethiopia, gaar ahaan ra-iisul wasaare Abiy Axmed, uu heshiis la galay maamulka Somaliland, kaasi oo qayb ahaan badda Soomaaliya loogu saxiixay si dowladda Ethiopia ay u kordhiso joogitaankeedii badda iyo sidoo kale si ay muhiim ay ugu noqoto ganacsigeedii dhinaca iyo gacanka Cadan, taasi oo xiriirkii labada dowladood ee Soomaaliya iyo sidoo kale u dhexeeyey Ethiopia-ba sii xumaysay. Waxa ay keentay in dowladda waddanka Soomaaliya ay xiriir dhow ay la sameyso oo ku saabsan dowladda Turkiga si ay u hesho waddan weyn oo ka caawiya sugista ammaanka guud ee baddeeda Soomaaliya. Warbixintan halkaasi ayaan doonayaa in aan kusoo idleeyo. Aragtiyadiina ayaad soo dhiiban doontaan adigoo ka aragti dhiiban doona sida ay dowladda Soomaaliya ay tallaabada ay u qaaday in markabkan maanta uu soo gaarayo iyo sidoo kale dowladda Turkiga sida ay usii wadi doonto xiriirkeedii Soomaaliya iyo xoojinta heshiisyada noocani oo kale ah ee heer difaac ee badda Soomaaliya. Weli waxaynu ku guda jirnaa warbixinadii sida ay warbaahinta iyo wakaaladuhu waxay ugu qoreen arrimaha Soomaaliya. Dowladda Uganda waxa ay sheegtay in ciidamadeedii ay sii joogi doonaan Soomaaliya haddii xitaa howlgalka ATMIS uu dhammaado 31-ka December ee sanadkan 2024. Dowladda Uganda waxa ay sheegtay in ciidamadeedii ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya xitaa haddii uu dhammaado howlgalka nabad ilaalinta ee ATMIS. Nathan Mugisha oo ah ku-xigeenka madaxa howlgalka ciidamada Uganda ee ku sugan Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada Uganda ay sii wadi doonaan in ay ka howlgalaan Soomaaliya, taas oo xusay in ay ka qayb tahay soo jeedinta howlgalka ATMIS kadib. Uganda waxa ay halkan ay ku sugnaan doontaa qaab kasta oo ay tahay, sidaasi ayuu u sheegay suxufiyiinta, isagoo raaciyey in golaha ammaanka ay weydiisteen in ay sii joogaan Soomaaliya, waxaana uu sheegay in ay aqbaleen. Daawadayaal, sarkaalkan waxa uu sheegay dhimista tirada ciidamada ATMIS in Al-Shabaab ay ka faa'iideysteen oo ay geysteen weeraro ay ku qaadeen saldhigyada ATMIS, isagoo sheegay in ay dib ay usoo ceshadeen dhulkii laga qabsaday. Taliyaha Uganda ayaa sidoo kale sheegay amaba u sheegay waraysi uu siinayay jariidada Sunday Monitor in xitaa haddii ay dhacdo in ciidamada Uganda laga saaro, ciidamo cusub ay kusoo bedeli doonaan. Waan sii wadi doonaa joogitaankeeni Soomaaliya si ay u sugaan, ayuu leeyahay, agabkooda iyo qalabkooda. Dowladda Uganda waxa ay qayb muhiima ay ka tahay howlgalka ciidamada Afrikaanka ee ku sugan Soomaaliya, kuwaasi oo xoojinaya dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ay kula jirto dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab. Warbixinadaasi ayaa ugu dambeeyey oo wakaaladaha Soomaaliya ay saaka sida aadka ay ugu hadalhayeen, kuwaasi ayaa ugu waaweynaa. Arrimahaasi ayaan rabnaa, daawadayaal, inaad nala falanqaysaan, sida markabka maanta Turkida soo gaaray Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Uganda oo weli ku adkeysanaysa in ciidamadeedii ay sii joogi doonaan meelo ka mid ah Soomaaliya si ay u xoojiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo si ay u taageeraan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaynu markaanu eegi doonaa dagaalka ka socda magaalada Gaza ee u dhexeeya Israel iyo sidoo kale kooxda Xamaas. Maanta 200 ayuu gelayaa dagaalkaasi. Qaramada Midoobena waxa ay ka digaysaa in uu sii socdo dagaalka u dhexeeya Israa'iiliyiinta iyo sidoo kale kooxda Xamaas. 200 oo maalmood ayaa la galay oo dagaalka uu kasii soconayo magaaladaasi Gaza. Qaramada Midoobey warbixinada horudhaca ay soo muujisay waxaa ka mid ah oo walaac ay ka muujinayso xabaal wadareedyada cusub ee laga helayo jidda Gaza, taasi oo walaac xoogana ku abuurtay wadamada adduunka iyo sidoo kale beesha caalamkaba. Qaramada Midoobey waxa ay ku baaqday in baaritaan deg deg ah arrintaasi lagu sameeyo. Gaza oo keliya waxaa laga helay 73 meyd oo cusub oo xabaal wadareedyo laga soo saaray, gaar ahaan xarunta Majmac Naasir ee magaalada Khan Yunis. Tirada waxa ay ka dhigaysaa, ayaa la yiri, 283 meyd oo ilaa hadda lagu soo ogaaday ilaa iyo saddex qabuur wadareed oo ay ciidamada Israel ay qaadeen in ay qabuur wadareed ay dadkaasi ugu aaseen. Dhaqdhaqaaqa Xamaas waxa ay sidoo kale ay cambaareeyeen wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Mareykanka Antony Blinken oo isagu sheegay mas-uuliyadda ugu weyn in aan heshiis laga gaarin xabajoojinta dalka waa magaalada Gaza in ay Xamaas ay ka dambeyso, taasi oo ay diideen. Waxa ay Xamaas ay ku adkeysanaysaa in mowqifkeedu uu yahay kii hore, kaasi oo ku saabsan in marka ugu horeysa xabajoojinta la hirgeliyo ay ciidamada Israa'iil ay isaga baxaan jiida Gaza, sidoo kale dadka barakacayaasha ee dagaalada ku barakacay in dib guryahooda ay ugu soo laabtaan, sidoo kalena dib u dhis lagu sameeyo magaaladaasi. Waxaa jira hadalhayn ballaaran oo laga soo tabinayo warbaahinta reer galbeedka. Tobaneeyo ka mid ah ardayda iyagu wax ka barata jaamacadda New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay xabsi la dhigay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay muujiyeen sida ay u garab taagan yihiin qadiyadda Falastiin ayna uga soo horjeedaan dagaalka ka socda jiida Gaza. Booliska ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay gacanta ay ku dhigeen koox arday ah oo iyagu wax ka baranaysay jaamacadaha ku yaala dalkaasi Maraykanka, kuwaasi u dhaqaaqa ayaa la yidhi in ay muujiyaan in ay taageersan yihiin Falastiiniyiinta ayna kasoo horjeedaan gabadfallada Israel ay kula dhaqaaqayso shacabka muslimka ee reer Falastiin. Waxaynu soo qaadan doonaa warbaahinta waddanka Maraykanka oo iyadoo arrimahaasi wax ka daabacday. Mas-uuliyiinta jaamacadda Columbia ee ku taala magaalada New York ayaa waxa ay sheegeen in ay hakiyeen in ardaydu ay timaado fasalada si ay u qaataan casharadooda, taas oo beddelkeeda waxa ay sheegeen in ardaydu ay casharada ay ku qaadan doonaan hab muuqaal ah ama Zoomka aaladda la yidhaahdo. Tallaabadan ayaa jawaab u ah ayaa layidhi kadib markii maalmihii lasoo dhaafayba ay jaamacaddaasi ay ka socdeen mudaaharaadyo lagu taageerayo Falastiiniyiinta, taasoo keentay in xabsiga loo taxaabo qaar ka mid ah ardayda. Qoraal uu soo saaray guddoomiyaha jaamacadda Columbia, Nemat Moshiji Shafik, waxa ay ku sheegtay in jaamacaddu ay hakisay casharadii lagu bixin jiray gudaha jaamacadda, iyadoo cambaareysay ereyada naceebka ah ee ka dhanka Israel, hanjabaadda iyo dhaqanada cagajugleynta ee ka dhaceeya dhismaha jaamacadda oo ardaydu ay muujinayeen. In ka badan 100 arday oo ka qaybgalaya banaanbaxa loogu taageeraya Falastiiniyiinta ayaa xabsiga loo taxaabay Khamiistii lasoo dhaafay, kadib markii guddoomiyaha jaamacadda ay ka dalbatay ciidamada booliska in ay ardaydaasi ay kala kaxeeyaan. Ardaydan ayaa kasoo horjeeda ayaa layidhi duulaanka Israel ee Gaza ay ku qaaday. Taasi waxa ay keentay ayaa laleeyahay in arday badan oo jaamacaddu wax ka baranaya iyo jaamacadda kaleba loo diido in ay jaamacaddu ay tagaan. Beddelkeeda waxaa la yidhi waxaad ku qaadan doontaan casharadiina hab fogaan araga ama dhinaca iyo muuqaalka. Waxaynu dib ugu laaban doonaa Aljaziira iyo warbixinada dhacdooyinka tooska ay ka tabinayaan saakay arrimaha Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dagaalka ka socda magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Ciidamada Yuhuudda waxaa la tilmaamayaa in ay duqeyn ay ka sameeyeen bartamaha magaaladaasi Gaza. Maraakiib dagaal oo Israel ay leedahay ayaa subaxnimadan Talaadada waxa ay kusoo dhawaadeen xeebta Gaza, iyaga oo sameeyaha ayaa la yiri dhowr duqeyn oo ay bartamaha iyo waqooyiga Gaza ay ka sameeyeen. Rabshaduhu magaaladu waxa ay kasii soconayaan ilaa iyo 200 maalmooda magaaladaasi go'doonsan. Wariyaha kanalka Aljaziira ayaa saakay kusoo waramaya in madaafiicda ay ridayaan maraakiibta dagaal ee Israel ay leedahay lagu bartilmaameysaday deegaanada Jabaaliya, Beyt Xanuun ee magaalada Gaza, xaafadda Al Zaytuun ee koonfurta. Waxaa arrintaasi lagu xaqiijiyay ayaa layiri in ciidamada Israel sidoo kale ay duqeyn xoogana ay ka geysteen toga Gaza ee waqooyiga ku yaala. Madaafiicda ayaa sidoo kale waxa ay ku dhacayeen deegaanada dhinaca bari ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta jiida Gaza. Maraakiibtaasi dagaal oo ay leedahay ee Israel ayaa si weyn saakayba usoo buuxdhaafiyey xeebaha magaalada. Dhinaca kale, warbaahinta maxalliga ayaa waxa ay sheegeen in meelaha kale ee duqeyntu ay ka dhacday ay ka mid tahay Wadeer Ballax iyo Nusayraad oo ku yaala bartamaha magaalada jiida Gaza. Waxaa jirta madaafiic kale oo dhinaca lagu tuuray bariga magaalada Rafax ee koonfurta fog ee jiida Gaza. Maraakiibta amaba dabaabadaha dagaalka Israel ayaa lagu soo waramayaa in ay dagaal xoogan ay ku qaadeen xarunta Nusayraad la yiraahdo. Habeennimadii xalayna ciidamada Israel waxa ay xoojiyeen gantaalada ay ku weerarayeen waqooyiga iyo bartamaha jiida Gaza. Waxaa jirta isku dayo ciidamada Israel ay ku doonayeen ayaa la yiri inay si xoog ah ay ku galaan magaalada Beyt Xanuun oo ku yaala waqooyiga jiida Gaza. Waxaa jirta in rasaas xoogana laga maqlayay iyo sidoo kale dhawaqa dhowr gantaal oo ku dhacaya wadada Zamu la yiraahdo ee magaaladaasi, sida saraakiil maxalli ah ay warbaahinta ay u xaqiijiyeen. Warbaahinta gudaha ayaa sidoo kale waxa ay shaaca ka qaaday in la maqlayay dhawaqa madaafiic xoogan habeennimadii xalay ahayd, kuwaasoo qaarkood laga soo sheegay wadada Shaymaa ay Beytlaahiya ee waqooyiga magaaladaasi Gaza. Dabaabadaha militariga dalka waa Israel iyo diyuuradaha aan duuliyaha lahayn ayaa iyagu waxa ay ahaayeen kuwa daafureegayay bartamaha jiida Gaza. Dhinaca kale, kooxda Kataib Al-Qassam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada islaamiga ee Xamaas, ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in ay dharbaaxa xoogana ay ku gaarsiiyeen ciidamada Israel dagaal ka dhaca koonfur galbeed magaalada Gaza, halkaasi oo ay tilmaameen in madaafiic ay ku garaaceen goob saldhigga iyo ciidamadu ay ku sugnaayeen. Kooxaha difaaca rayidka ee Gaza waxa ay shaaca ka qaadeen in ay sii korortay tirada dadka shuhadada ah Ee ku dhintay dagaalka Gaza ka soconaya. Waxa ay tilmaameen in haddii ay sidani ay bilaha soo socota uu dagaalka uu sii ahaado, inay sii kordhi doonaan dadka ku dhimanaya magaaladaasi Gaza. Tirada shuhadada tan iyo 7dii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay ay ku geeriyootay magaaladaasi Gaza waxaa lagu sheegay 34,000 oo shuhado ah oo Falastiiniyiin ah, 151 oo iyagu shahiiday, iyo sidoo kale 17,000, waa 77,084 qof oo dhaawac oo kasoo gaaray, oo badankoodii ay u badan yihiin caruur iyo sidoo kale haween. Beesha caalamka waxa ay sheegtay in ay raadin doonaan xal waliba oo lagu joojinayo dagaalka ka socda magaalada Gaza, inkastoo wadahadalladu ay hadda ay yihiin kuwo sidii la rabay aanan u socon. Meelaha qaar waxaa lasoo sheegayaa in dowladda Turkidu ay isku dayi doonto in ay dhexdhexaad ay ka dhex samayso ama wadahadal ay ka dhex furto Israel iyo Xamaas, si loo xoojiyo, ayaa layidhi, dadaalada la doonayo in lagu gaaro xabajoojin Israel iyo sidoo kale Xamaas u dhexeeya, maadaama dagaalku uu kusii xoogeystay magaalada Gaza. Hay-ado iyagu u dhaqdhaqaaqa arrimaha bini'aadanimada ayaa waxa ay isku dayayaan, ayaa layidhi, in ay jebiyaan xayiraadda Gaza lagu soo rogay, kuwaasi oo la tilmaamayo in ay dhegaha dadka iyo sidoo kale warbaahintuba ay soo xusuusin doonto 14 sano ka hor markii maraakiib laga leeyahay dalka Turkiga ay isku dayeen in ay jebiyaan xayiraadda ay Israel kusoo rogtay jiidda Gaza. Waxaad nala wadaagi doontaan aragtidiina ku saabsan arrimihii ugu dambeeyey aanu ka soo hadalnay ee Gaza iyo sidoo kale Israel sida ay u xoojinayso duulaankeedii iyo gaboodfallada ay ku hayso shacabka muslimiinta ee Falastiin. Warbixintan waxaynu ku eegi doonaa dowladda Mareykanka waxa ay dooneysaa inaysan isaga bixin wadanka Niger, ciidamadeedii inay sii joogaan, inkastoo ay jiraan in dowladda Mareykanku ay sheegtay in ciidamadeedu ay hadda wadahadal ay ka furi doonto sidii ay baaqi ay ugu sii ahaan lahaayeen wadanka Niger. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa daabacday afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka oo sheegaya in Mareykanka uu wadahadal uu la furay xukuumadda militariga ay ka talisa dalka Niger, isaga oo kala hadlaya go-aankoodii ku aadan bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ku sugan wadankaasi. Bishii hore ayaa saraakiisha militariga dalka Niger waxa ay ku dhawaaqeen inay soo afjarayaan heshiiskii u dhexeeyey Mareykanka iyo Niger, waxaana la sheegayaa in saraakiisha difaaca ee Mareykanku in ay toddobaadkii hore aqbaleen go-aanka Niger ee ah in ciidamada Mareykanku ay baxaan. Afhayeen u hadlaya Pentagonka Mareykanka ayaa xaqiijiyay inay socdaan wadahadallo u dhexeeya Mareykanka iyo Niger, kaas oo ku aadan hanaankii ay ciidamada Mareykanku uga soo bixi lahaayeen wadankaasi. Jenaraal Pat Ryder oo u hadlay wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa intaasi ku daray inay u dirayaan Niger wafdi aada u kooban oo ay ku jiraan xubno ka tirsan taliska Mareykanka ee Africa, si ay wadahadal ay ula yeeshaan saraakiisha military ee dalkaasi xukumaya. Waxa uu sheegay inaanu ka hordhici doonin xilliga ay ciidamada Mareykanka ay ka bixi doonaan iyo weliba in ay wax ay iska bedeli doonaan tallaabooyinka hadda golaha militariga qaran ee dalkaasi Niger ay ku doonayaan in ciidamada Mareykanka looga saaro dalkaasi Niger. Aragtidiina waxaad falanqeynta inogala qayb qaadan kartaan sida ay wadamada Africa, gaar ahaan kuwa dhaca galbeedka Africa, ay ku doonayaan in sida wadamada Faransiiska iyo sidoo kale Mareykankuba ay u joojin lahaayeen joogitaankoodii wadamadaasi, iyagoo u arkaya, ayaa layidhi, faragelinta reer galbeedka in wadamadaasi aysan horumar aysan ka sameyn karin wadamadaasi hadda militarigu ay maamulayaan. Ugu dambeyn waxaynu eegi doonaa wararka ka imaanaya dalka Mali oo sheegaya in ugu yaraan 100 qof oo rayida ay gacanta ay ku hayaan kooxo looga shakisan yahay in ay jihadoon ay yihiin, kadib markii la afduubtay toddobaadkii hore. Dadka deegaanka ayaa wakaalada wararka ah ee AFP waxa ay u sheegeen in ay ku safrayeen saddex bas markii ay kooxda weerarka geysatay ay ku qasbadeen in ay u kaxeeyaan dhanka keynta ee u dhexeeya Bandega iyo sidoo kale Bankasa. 6 maalmood kadib ma jiraan, ayaa layidhi, wax calaamad ah oo muujinaya meel ay jaan iyo cirib ay dhigeen deegaankan oo ka tirsan gobolka Mopti ee dalka Mali ayaa la leeyahay. Waxaa ka dhacay weeraro joogto ah oo ay geysanayaan.
Dagaalyahanada Islaamiyiinta ee dagaalka ku haya waddankaasi Maali. Daawadayaal, halkaasi ayaan doonaya inaan kusoo gabagabeeyo warbixinadeeni saakay. Wixii ugu waaweynaa ayaynu soo qaadan waxaa qayb ka ahaa markabka laga leeyahay dalka Turkiga ee maanta kusoo xiranaya magaalada Muqdisho degadeedii, iyo sidoo kale dagaalka Gaza oo maanta galay 200 oo maalmood. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.